Lama fiicno. Maxaa lama faraxsanaysa wax u jira? Ma casriyaa la rabaa? Casriyaa waqtigiisa la joogaa. Ani arrin yaroo maqaalada waan ku furi, tuna waan ku xiri. Sababta dadkan yaryar, annaga dadka yaryar baa magaalada nalaga aqaanaa, sooma? Dad waaweyn oo gabanaha, MP iyo dad weyn baa jiraan. Dadka yaryar waxa kiciyey ee maanta bal ummaddii Cawlahan iskugu yeereen, maqaalo yaroo ka turjumaysaan rabaa inaan ka hadlo. Nin culamo ah ayaa jiri jiray. Waqtigii horena geerida markay dhacayso, culamo badan way fadhidaan. Wixii aan Yaasiin xaaraan buu ahaan jiray, sooma? Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka la dhihi jiray markuu ruuxa nafbaxayo. Soo saas maaha? Laakiin culammadan hadda markuu mashaariicda la barto oo diinta fuqahada iyo axaadiista la bartay, talqiin wax lahaa jirtaa, sooma? Ruuxa waxaa la dhihi shahaadada ha loo qabto. Yaasiin wax isu shuqlin maartan. Marka Yaasiin waqti fog baa dadka ugu dambaysay. Marka arrintii oo saa u jirto oo sheekhina halka uu magaalada ka yimid, yaa daacuun bilowday. Daacuunkii markuu bilowday, bacdin geeridii baa faratay intaa la sheekh wuu wareeray, baa dhexdu iska taa, "Sheekh Yaasiin, Sheekh Yaasiin." Markaasuu dhexdu intuu sheegay, yidhi, "Cidda Yaasiin la'aan bay u dhammaan doontaa. Yaasiin la'aan waa loo dhammaan doonaa," buu. Hadda afarta jees annaga Yaasiin la'aanta in loo dhammaado daraaddeed baa horta la kici. Inta cidda Yaasiin la'aan u dhammaan lahayd, yaa macnaha annaga bal xoogaa naftaan isgelinaya. Wixii kale waxaan u malayn chairmanka waa Deeqo Maxamed Ducaale, waad garanaysa, soo maha? Waa nin aad aftahan. Wixii aan soo qabanno dhanba wuu kor istaagay, waxba kamuusa tegin. Waxaan filayaa meeshan hadda wax laga doonayo bannaankii Waasow ma aha. Soo saas maaha? Bannaankii Waasow ee reer Fuax way ku tartamaya meesha ma aha, sooma? Meeshan waa Garissa Township. Kikuyu iyo Meru ayaa ehel kuwa dadku ugu soo sukaysaa. Wixii kale waa Ogaadeen iyo reerkii. Ayadoo ay saa tahay baan aragnay haddana xoogaa shucaac fara badan uu jiro. Shucaacii sidii loo dhexgalay iyo wixii qolkii u dambeeyey duqa ka taariikhoobay. Waa fahamteen, soo maha? Marka waxaa waaye, walaalayaal, hadda wixii meesha ka soo bixi doona waan sugaynaa, khayr baana rajaynaynaa. Gabdhaha waxaa jira inta hadda berihan diinta soo barata laba jeer bay masiiraan baa layidhi. Masiirka waxaad arki tu kilib saa oo fiirsanayso, canjeelo dubayso, kaasha dhulka saa ku leh, wax daarana ma garanaysa. Kuwa kalena baryahan xoogaa Qur'aanka inta badan taxfiidkii intuu imaaday, markay culammada qaarida quraada wiilasha codka qurxan ay maqlaan, gabdhaha aad u maseeyaan baa jiraan. Sheekhay dhegta ee aad u dhegta ugu raariciyaan. Marka habeen habeenaha ka mid ah wiil aad xaafido Qur'aan oo masaajidka tujinaya yaa cishaan isku diyaarinaya. Gabdhahana aad bay u dhegeystaan. Caawa muxuu tujin jiraa? Ma Baqruu soo bilaabi doonaa? Ma Suuratul Cimraan buu wadi doonaa? Sida lahaayeen yaa salaada cisho la galay. Xamdaladii alxamdu markuu bogay, aayaddii labaada lama Baqruu bilaabi doonaa, waa tuma nadara yiri. Tuma nadara, aayadday ka gala tuma nadara. Tuma nadara intuu yiri iska rukuucaba. Wixii la sugaya caawa dhammaada. Meesha tuma cabasa inigaa ka wadanaysiin. Tuma cabasa inigaa rabaa inaad ka sii wadatiin. Marka waxaa waaye, waa mahadsantihiin, war wuu noo dambeeya. Waxaan rabnaa magaalada waa magaalada Garissa Township si nabadgelye oo walaalnimo ah in laga kaambeyn gareeyo. Nimanka waxa rabaan ama ay nala tartamayaan walaalaha, Meeja Deeqo walaalkii ha loo tago, kuuraha la weydiisto. Si nabadgelyo oo walaalnimana ha loo weydiisto. Walaalkeena ani kilibkiisa waan dhegeysanaa. Maalintuu duqa Meeja Deeqo wax sheeg sheegay, asaga ka dambeeyaan u malayn, wuxuu yidhi wuxuu duqa sheegay walaalihii uma qabaan, waa sax. Afka anigaa ku hadlaya soo maha? Kan aniga iga dambeeya muxuu ka ogi waxaan ku hadlaya? Wuu dhegeysan. Marka waxaana si nabadgelyo oo tartiibe oo walaalnimo magaalada loo kaambeyn gareeyo, loona doonta kuura. Wabillahi tawfiiq.
Thank you, Mheshimiwa Issa. Thank you very much. Mheshimiwa Khadija, tafadhali. Kwa dakika chache.
Assalaamu calaykum. Cawlyahan waan idin salaame. Aad baan u mahadsantihiin.
Imaashada ay imaateen. Marka ani hadal badan ma sii qabi. Mzee Deeqow, Mheshimiwa Deeqow, hadallihii uu yiray baan la raacsannahay. Arrimahan waqti dheer baan soo wadnay. Horta Faysal iyo Mheshimiwa Naasir waa laba wiil oo walaale, ma kala jeclin. Ilaa siday ku noqotaba, si Ilaahay bay ku noqotay. Maanta inuu Naasir soo haro buu Ilaahay qoray. Annaka haddaan nahay 19 MCA oo Cowlyahan eh, waxaan ballan ku qaadnay qofkii lasoo reebo inaan garab istaagno oon u campaign. Sidii nila ii sheegay, Garissa Township Dhadhaab iyo Lagdera ka duwan. Dhadhaab iyo Lagdera Cowlyahan baa ishaayay, anagu baa ishardinayna somo, laakiin meeshan ummad badan baa nala nool. Hataa ninkii sii uu ka taagan by election NATO. Marka maxaan rabaa sheekho la dhihi Sheekh Ismaaciil oo Madrasatul Khadiija ka ah mudiir yaa muxuu yidhi qofka bini aadamka waa inay kaalin loogu toosiyo leeyahay. Marka maxaan rabaa, qof waa in la dhaho xoog buu baxsan hayaayo, xooggiisi yaa loo baxsaday. Qof kale waa inuu fikrad iyo maskax uu keeno. Qofna waa inay dhaqaalo laga helo. Marka kuurahanayta township laiskama helaayo, juhdi fara badan buu u baahan yahay. Maamooyinka si gooni baan oola hadli, kuura maamuun baa soo bixisaa. Gabdhayahow, maxaan rabnaa inaan garab isgarabshanno oo kuuraha magaaladan yaallo house to house aan kuurihii u raadino. Dhaanta la ciyaaro iyo gaari la saaran yahay kuura laguma helaayo. Waa in door to door la suubiyo, strategy fiican lala imaado oo kuurihii aan soo bixino. Maalinta ayada ahna kuuraha loo istaago oo kuuraha la ilaaliyo. Waxaan baaq u dirahayaa, waan ka hordhiciye, mas-uuliyiinta Cowlyahan uu governorka number one uu ka yahay. Governorka iyo labada MP, MP-ga Dhadhaab laga soo doortay iyo MP-ga Lagdera laga soo doortay. Cowlyahan maanta wuu tashaday, gaariga wuu dhaqaaqahayaa. Ninkii gaarigaasayta ka haro, ninkii mas-uul oo Cowlyahan oo gaarigaasayta ka haro, gaariga Cowlyahan ilaa maanta dan baan leyna, kursigan townshipna biidnillaah waan helaynaa. Ninkii gaarigaas soo fuuli waayo waan la xisaabtamaynaa, waan la xisaabtamaynaa. Meesha ayadaana lagu bilaabay si lagu bixin lahaa. Wabilaahi tawfiiq.
Asante sana. One announcement. Waxaan rabaa meeshii lagu geli lahaa press, gawaari badan baa taallaa. Wixii gaari oo meesha yaala hadduu jiro, fadlan meesha hala bixiyo. Furaha loo baxo, gawaarida meesha loo qabo kulli. Garoonkaan u baahan. Tafadhal, insha Allah. Mheshimiwa Omar from Damajale, kiongozi, kuja mbele.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Cowlyahanoo, ma nabadba? Intana maanta madaxa MCA waxaa soo kicisay oohinta gabdhaha. Markaan araga gabdhahayna oo baabuurta hoos taagan oo ooynaysa markaan aragnay 19-kan mas-uuliyiinta waxa soo kicisa, horta saas waay. Waxaad ogaanayseen maanta kuuraha gabdhaha dadaalkay ku jiraan gabdhaha kuuraha aan ismaqalno. Dhaldhalaal qoorta lala geli maanta ma taala, maanta wax ka weyn baa yaaleen. Dhaldhalaal madaxa laisu geli maanta ma taalo, hawl kaloo ka weyn baa taala. Hisho hisho waa lagu geliye. Marka Cowlyahan oo raalli ahaada, hadal badan ma qabno, waqti baa nagu socdaa. Waxaan rabnaa maanta sacab la tumay, dhaanta la tumay, siday Khadiijo sheegayso waa rune. Gabdhahaas wuxuu ka ooyay in laga rumeeyo, soo ma jirto? Ma raalli baan kana sidaas? Ma isku raacnay? Haye, hadda warka leena maqlay meelaha dadka warka la sheegaye. Cawliyahan, Cawliyahan, Cawliyahan waa Cawliyahan. Wixii meelaha soo dhadhamaa soo dhamaa, laakiin maanta garoonka weynaadaan taaganaye, garoonkan ha laga run sheego, insha Allah.
Asante sana, Mheshimiwa Omar. Tunakuja kwa Mheshimiwa Labasigale Mohamed Sheikh. Tafadhali, karibu.
Asalaamu calaykum. Horta go'aanka waan isla qabnaa, 19-keedana hal gaari baan fuuli rabnaa insha Allah. Waana ku tashanay inaan.
Hal meel ka duulno, aan guriguri u galna campaignka, waan ku tashanay. Taasna hala ogaado. Waxaan raacin hayaa, fariin baan u dirahayaa deputy governorga. Deputy governorga wuxuu governor u yahay countyga Garissa. Maantana meel buu la saftay, Meja Deqow buu qaaday. Haddee go'aanka uu qaatay go'aan dowladeed oo countyga ma aheen, saan aaminsanahay. Haddii kolleyba qof la qaadi, annaga wada xiriir iyo hal dhinac inaan ka duulno. Haddii kolleyba qof uu qaadi lahaa, maxay ahayd reerkan qof ka socdo inuu qaado? Meesha wuu ku fududaaday, baahda qofka inuu ka soo laabto. Annagana haddii Alla ku ballamay dowladda wada dhisanay, hadduu dhinac ka maray, xisaabteeda way taallaa. Waa fahamteen sooma? Soo ahaatay, tallaabada wixii furan yahay, hal dhinac baan ka soo jeedsanaynaa, saa ha la ogaado.
Asante sana mheshimiwa. Tunaenda kule kwa Goriale, Mheshimiwa Fakhruddin, tafadhali karibu. Karibu mheshimiwa.
Xagga uge. Ka uge.
Salaamu calaykum. Ani ma hadal badni. Saa muu ogsoontihiin. Laakiin wax ma qariyo, wax qaris ma kasaayo, siday tahay oo ugu dhuftaa. Ugu dhuftaa.
Afku dhawe.
Ani waan ka duwanahay. Ciddan Cawlyahanka meesha fadhi. Ani waan ka duwanahay. Waxaan aga duwanay ma kasaysid? Maxaa waaye? Xisbi. Xisbi. Nimankan waa Azimio, mimi niko hapo UDA. Nin kale walaalkay ila jiraa Geley, laakiin ma arkin, ma ogi muu cabsooday ama ma soo waday. Marka maanta Cawlyahan waa Cawlyahan. Ama UDA ahaw, ama Azimio ahaw, ama meeshaa rabto ka imaw. Cawlyahan maanta waa Cawlyahan. Wicilka annaga hadda maanta meel waa inaa lagu hubsadaa. Kursigan maanta haddaa la keeni waayo, dee Cawlyahanow, aniga meesheeda sandaqaa la dhahay waa dhul banaan oo shiima ah. Banki waasow saamo. Duqa mogeena shiid gaarama meesha uu fadhiya sagaalaheeda. Cawlyahan waan raraanay meeshaas banaan, banaan aan siin. Marka diyaar muu tihiin inaad guurtiin? Diyaar muu tihiin? Caloosha waa inaa la xirtaa. Mid mid waa inaa loo noqdaa. Wicilka anagana meeshaa rabto wuxuu ku dhigaa.
Asante sana mheshimiwa. Wacha tukaribishe Mzee Osman Ibrahim. Adeer Osman, karibu tafadhali sana. Kalimatain. Wakati ni mbaya, mugdi baa naga gelayaa, waxaan rabnaa waqti fiican insha Allah.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waxaan u mahadcelini wiilasha iyo gabdhaha Cawlyahanka ee maanta soo galay dowladda hoose ama Garissa County Parliament. Aad baan idinku mahadcelinaya. Deeqow, waa xasuusan tahay 1972, 1992, kansarihii Maxamuud Idifli iyo Xaaji Sadiiq iyo Ismaaciil Cabdow iyo Mukhtaar Cilmoon iyo Ismaaciil Afmaroor ay madaxda ka ahaayeen, maanta inta ka muuqda. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadcelini ugaaska Cawlyahan. Ninkan aniga saaxiibkay ma oho, laakiin meel baan isku dhiignaho, cidda reer Khalaf la dhaha reer awowiye. Maalinkii heelo loo baahdo bannaankaan soo istaagnaa. Waxaan aad ugu mahadcelini musamaamoogii uu qaatay markii la qaybsamay oo laba qolo xaggi istaagtay, laba intana loo kacay, intana loo kacay, asaga oo mas'uulka koowaad ee Cawlyahan. Nin baarlamaan soo galay mas'uul maaha. Mas'uuliyadda keliya ee jirto waa midda boqortooyada. Markaad meel istaagtay, waa kaa maqnaa, saaxiib baan kula ahaa. Maxaa yeele meeshii aad joogtay waxaan arkahayay Cawlyahan waa sagaal qole, lix inay ka muuqatay meesha ayada. Saddex uu mid afgaab yahay oo haddaba lala yaaban yahay cidda Galay. Neefta marka suu weel iyo dibi iyo weel iyo dibi u dhibi mukol kol dhicis bilaabi. Xoogaa wax badan baan nabad qabnay oo fahmo badnay, xoogaa Cawlyahan lagu tufo. Haddaadayba saa noogu haysay maan wareerne. Marka aad baan u mahadsanay. Nimayow, horta maqla, farxad ma jirtay ogaada, farxad ma jirtay ogaada. Farxad waxay jiri iyo aalaas iyo sacab iyo sawir maalinkan iyo kursigaas wiil Cawlyahanaa ku soo fadhiisto. Maanta niman Dagoodiye oo reerow Maxamuud eh, gabdha iyo wiilal hadleen, ilin baa iga imaatay, walaahi bilaah. War waxba ma haysaan bay dheheen. House to house, aqalkiiba aqalba gabdhaha Cawlyahan ha galaan. Aad baad u mahadsantihiin ugaaska iyo member of parliament. Waxaan rabaa nimanka professionalka ah ee Nairobi joogo iyo nimanka baarlamaanka joogo, hadduu dad kale jiro ha ku biiraan. Hadduu dadkii soo doortay ama dhalay ee garaadada u xiray Cawlyahan yahay, Burcadiyo Jibraa'iil meesha ay ku eeg yihiin ha ku soo biiraan.
Asante sana mzee, asante sana. Waxaan aadaynaa Salaale Reer Cali, Cabdi Xadoole Baba Mama.
Ma diyaar, diyaar.
Asalaamu calaykum, cawlyahaney. Horta waxaan idiin sheegi, waxaa la soo maray waan ka maqnaa muddo 6 cawo, cidayda waan ka maqnaa. Nin walaalkay oo xanuunsan wiilkiisa aqal dhisanayo yaan jiray, ilaa 7 beri yaan joogay. Hadday xalay baan ku tukada casarka oo diyaar aan imaaday. Ninkan aan oo wada hadalnay oo yidhaahday waxaa jirtaa beri fadhi noo imow. Fadhigaas aan imaanay, ninba sida u qaataay. Fadhiga aniga waxaan moodayay kansalintii hadduu ii sheegay kansalintii annaga odayaashiina wada fadhiisanayna soo waxyaan isleeyaan moodayay, laakiin cawlyahan baa wada imaan lahayn. Hadda sida aan u arkan go'aan soo wada gaarteen, cawlyahanimo baa meesha ka muuqda. Go'aankaad soo gaarteen, maxaa yeelay nin keligiis wax qabsan karo, qoys keligii wax qabsan karo ma jiro. Gacmaha markay isku duuban yihiin bay wax qabtaan, laakiin hadday isku duubnaan waxma qabtinaan. Waxaan isdhihi lahaa markaan xaggaa u sii kaco, reer Caliga hadda duurka ku jiro ee la sheegay wiilkuuna diiday la leeyahay, Cawlyahan ma diidana, annaga Cawlyahan baana waxaa ma muslim yaan ogol. Laakiin baa walaabaa ku jirtaa meesha. Walaakinta ku jirta waxaa weeye, dawga waad ogaadeen in la ijujuubay oo gabanaga markaan doonaynay, annagoo tuulo walba oo Cawlyahan uu degan yahay mid aan ka tagna aan jirin, yaa annagoo iska joogna la yidhaahday gabanaa la qaaday. Waan diiday. Dadkan madaxaday bay inay dhahaan eeg, waan ka diiday. Wax kastaa lagu dayay. Waxaa la yidhi sabeen reer walba reer Qaasime qaado, Xumaan qaado, sabeen ugaaska laga xiri qaado, sabeen cawlyahankii nin baan qaaday adoo maqan qaado, afartaas lagu imow. Hal shay baa i anfacaaban, hal shay eh. Halkaa muxuu yahay? Warkaad sheegteen oo laga soo noqo been waayo makida i anfaca. Run sidaa oo kale microphone maalin baan u qaatay, meediyaan u yeeray, wixii Nairobi joogay iyo wixii ilaa Soomaaliya jooga cawlyahan ay guddiga ay soo wada waceen. Ani right aad ku taagan tahay, right. Warka asaga waa lagu noqday. Wixii ay sheegeen ugaaskii iyo duqeydiis been baa iyaga aftooda ka dhigay. Tii iyaga baa ku qaadnay, annaga baan ku ogolaanay. Hadda iyo dan duqeydii ugaaska hadday yihiin marka hore lama hadleen, laakiin kansalaashaaynu aan la berisan garay oo waxay soo qaadeen waan ku qasban.